Ciidankan aad u jeedaan waxaa la leeyahay waa ciidankii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhacaan amba ay isqabtaan amba la isku fahmi waayo qabashada doorashada, inay iyaga la wareegi doonaan. Dowladda federaalka ah, gaar ahaan qeybta 21aad, wacdara weyn ayay ka muujiyeen Dhuusamareeb. Bandhig, dabaaldeg, dhoolatus, wax aysan soo bandhigin ma laha. Aba ha noqoto ciidan, aba ha noqoto gaadiid dagaal, waa ay soo bandhigeen. Muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya innaba caadi maaha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin magaalada Dhuusamareeb uma baahnaba in loo safro amba la tago. Ciidankii haddii lacalla uu Qoorqoor is adkeeyo la wareegi lahaa Dhuusamareeb waa ay joogaanba. Dowladdii waa isii hormarsatay, waa la geeyey. Qaab walbo lagu geyn karaa noqoto, amba qaab ha noqoto in taliska la xoojinayo, amba ha noqoto ujeedo kale, waa ay joogaanba. Bandhiga ay sameeyeen markii la fiiriyo caadi maaha. Dad badan waxay leeyihiin Qoorqoor waa loo yaabaa haddii uu dowladda federaalka isku dayo inuu minjixaabiyo amba ugu yaraan uu ka hor yimaado. Qaybta commentiga nugula wada fikirkaaga isaad u aragto ciidankan iyo sidoo kale xaaladda sidaad la wada socotaan. Haddii aad sawirto wixii ku dhacay ninkii la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen, dhacdadii weyneed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalantay, welibana duulaan military lagu qaaday, kadibna magaalada Baydhabo laga saaray. Qoorqoorna xaaladaas miyuu la kulmi karaa? Qaybta commentiga ay fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Channelka like saar, siina share garee oo kusoo bir bartan oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena degdega ah ee aan mar weliba halkan kusoo gudbino. Ciidankan oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska dhinaca iyo sidoo kale Galmudug, Dhuusamareeb ayay kusoo bandhigeen dhoolatus aanan caadi ahayn. Markii laga soo tago munaasabadda ay ka qaybgalayeen iyo dabaaldega, markaan xaggaas iska dhigno, waxaa jira doodo kale oo xoogan oo lagu xerayo xaalado jiray. Tusaale ahaan wixii ka dhacay Baydhabo oo kale, oo ciidanka xoogga dalka, sida loo socotaan, Muqdisho inay ka tageen, jeexeen, Shabeellada Hoose mareen, sidaas ay ku galeen gobolka Bay, kadibna Baydhabo ay tageen. Intaas waxa ay u socdeen waxay ahayd in ay Qoorqoor ka saaraan magaalada Baydhabo. Way u suurta gashay, way ka saareen. Dad badan marka waxay isweydiinayaan arrintan ku dhacday Qoorqoor, ee ninka la yidhaahdo aan dhahay Lafta Gareen, Qoorqoorna way ku dhici kartaa haddii uu isku dayo weeye. Inkastoo ay jiraan doodo sheegaya in Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa sida Madaxweyne Xasan Maxamuud inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka la xidhiidha oo heshiis hordhac laga gaaray oo ah in mar kale isaga la dhisi doono. Inkastoo doodahaas aysan aad 100% u xooganayn, haddana maadaama waxaan siyaasad yihiin oo suurtagal ay tahay in la isku dhici karo, in Qoorqoor haddii dowladda federaalka uu isku dayo inuu ka hor yimaado, in xaaladii ula kulmay Lafta Gareen inuu isagana la kulmi karo. Marka looma baahna ay dadku qabaan in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho. Sida loo socotaan, dowladdu markii ay Axmed dowladda dagaalamaysay ciidamo ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, diyaarado Raaskabuni gey, dhinacaa iyo sidoo kale Gada gey. Haddana sidaad loo socotaan ciidamo ayaa la geeyey Buurhakaba, qaarna dhulka ayay mareen Baydhabo, sidaas ayaa lagu tegay. Hadda waxaa la aaminsan yahay Axmed Qoorqoor tusaale ahaan, waa tusaale, haddii dowladda federaalka uu isku dayo inuu ka hor yimaado, looma baahnaba in ciidan diyaarad lagu qaado, oo ciidankii xoogga dalka ayaaba ku diyaarsan iyagoo tiro badan, gaadiid xooggan wata, magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo ku yaala maamulka Galmudug. Laakiin waa suurtagal in tiro kooban loo baahdo ciidamo gaar ah haddii tusaale xaaladaas timaado, inkastoo aysan u badnayn in xaaladaas ay imaan karto, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar waliba aaminsan tahay in Galmudug ay aad u fudud tahay, Qoorqoor xitaa haddii uu isku dayo inuu dowladda la dagaalamo in dhaqsi looga adkaan karo iyadoo dhibaato weyn dhicin. Laakiin dareen weyn ayay bixisay arrintan ciidankan markii la arkay, markii laga soo tagay dabaaldega ciidankii farxaddooda. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin Laftigare, ninkii la yidhahdo Qorqoro waa lagu yaabaa, ha iswaalin, xaaladaha qaarkood iska fiiri, ha degdegin, wax walba ayaa dhici kara, ha isku dhijin xukunka, dowladda hadalkeeda aqbal adigoo fiirinaya wixii ku dhacay ninkii la yidhahdo Lafta Gareen, ha degdegin. Marka waa fariin loo dirayo ninkii la yidhahdo Qorqor, laakiin waa nin waaye arag ah oo wax fahamsan oo xaaladaha qaarkood ka meeran kara amba ka baxsan kara, oo dowladda federaalka ah awood uu markaani kula dagaalamo ma jirto. Isaga iyo Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo waxaa la aaminsan yahay inay yihiin dad aan dowladda federaalka ka hor imaan karin, oo xaalado badan oo cakireen ay ku furan yihiin, haddii ay noqon lahayd deegaankooda siduu yahay iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo inaan la kala adkayn, macnaha inuusan awood ku haysan karin halka la yidhaahdo Dhuusmareeb, Cali Guudlaawena uusan awood ku haysan karin halka la yidhahdo Jowhar. Waxay ku joogi karaan keliya Heshiis siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Maxamuud ay la gaaraan, laakiin qaab kale oo awood ah oo ay ku joogi karaan marnaba ma jirto. Haddii ay jirtana adiga ayaa inoo sheegi doona. Qaybta commentiga fikriga nagula wadaag. Muuqaalkan halkaas ayaan ugu joojinayaa. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan.
Saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableydaba iyo xaasaskoodaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda dhallinyarada iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta soo bandhigay quruxdan maanta ayaan meeshan uga jeedno. Waxaan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasay ee 1960-kii 12-kii Abriil. Munaasabaddan waa munaasabad qiimo weyn leh, u leh ummadda Soomaaliyeed, u leh qarannimada Soomaaliyeed, micno gooniyan annaga noo leh. Waa maalintii ciidinnada. Meel kastoo furina, xafiis kasta, meel kastaa lagu xusaa maanta. Wakhtigoo yar, qorraxda oo kulul, waa soo gebagabaynaa, waana soo koobaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ama u duceeyo shahiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawacii iyo saraakiishii garbaha ahayd inaan maanta xusna soo gaarsiiyey. Si gooniya ugu mahad celinaa meeshaan. Waxaan kaloo u mahad celinaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay in dhul tiro badan laga xuso 12-ka Abriil, iyadoo maanta la maraayo 2026-da, fursad geliyey ama xoreeyey deegaamo tiro badan oo laga xusin sanado badan. Guddoomiyaha caasimaddu wuxuu yidhi iyadoo 12 la maraayo ama shan laba baawur la marayaan soo joognay. Guddoomiye, adduunku maalin maalin joogtaa, waktigu maalinuu joogaa. Maalinka 13, 12, 11 ay ahayd, maanta 26 waaye. Waa laga tegay maalinka. Maantay dabaabaad diyaaradaha la joogaa. Waa guul xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray. F-16-kii inaynu soo gaartay ahayd oo maanta dul marto, laakiin nama soo gaarin. Waxaad ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo hawada. Waxaan rabaa marka, waa ka gudubna waktigii la dhihi jiray xaal la wadaa iyo xaal la hayaa. Maanta haddii Ilaahay idmo xaduudahay joogtaa qaybta 21aad lagu talagalay inay xasuuqto gobolka Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanba xaduudahay ka joogtaa, labada dhinac oo cadowgana gacantii uga jirtaa.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maalintii ciidamadeenna sharafta leh ee la aasaasay. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horreysay. Wakhtigoo kulul iyo mataqaanaa ee wakhtigoo aad noogu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Africa. Macnaha aas-aaskoodii oo ka bilaabmay ururo ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadibna gaaray inay Africa oo dhan ugu xoog bataan. Halkaa waxay ku tusinaysaa dadaalka saraakiishii aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkan uga ducaynaynaa saraakiishii aasaasay oo Jenaraal Daa'uud ugu horeeyo, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ee u miiray heerkanna soo gaarsiiyey. Sidaasoo kale askartii ku shahiiday halgankii gobonimodoonka iyo halgankii khawaariijta lagula jiray intaba ku shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Sidaas si lamida waxaan hambaliyada gaarsiinayaa amaan u dirayaa xaasaska ciidamada qalabka sida oo ah lafdhabarta. Haddii xaasaskaasu aysan carruurta hayn oo reerka aysan hayn, maanan heli lahayn ciidan heegan oo difaac noogu jira. Intaa bacdigeed waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo labadooduba ku sugan Muqdisho. Salaan diiran ayay idiin soo dirayeen.
Waana idiin hambalyeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadba heer ayuu soo maray. 60kii ilaa iyo 90kii wuxuu soo maray heerkiisii ugu sarraysay ee abad uu gaari lahaa. 90kii ilaa iyo 2000 maba jirinba, ciidankii waa dumay, waa baaba'ay. 2000 ilaa iyo 2015kii dibudhis ayaa lagu jiray, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2015kii ilaa iyo maanta oo 2026 ahna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba heerba heerka ka sarreeya ayuu marayay, ilaa maanta uu marayo diyaaradaha F-16 iyo helikobtaro iyo beebeyaal iyo taangiyaal inay marayaan wasaaradda gaashaandhigga oo dabaaldegaas lagu jiro. Fariinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu diray meelo badan oo caalamka ayay gaaraysaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dowladaha ama dadku waa kufaan, laakiin in aan la soo kicin ayaa mataqaanaa ceeb ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa kuftay, waa inay soo kacday, maantana cagaheeday ku taagan tahay. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, afarta gees in laga istaago. Qof walbo Soomaali ah oo meeshaan maanta jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda Soomaaliya inuu garabkeeda istaago. Xukuumaduhu waa isbedelaan, shakhsiyaadku waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin haddaan systemkii lugaha ku dhegno oo niraan hebel baa maanta joogaya lugaha lagu dhego, hadda berri lama gaarayo. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta dhammaan in la garab istaago dowladda maanta joogta si loo helo dowlad buuxda oo berri ah. Waddankeennan dhib waxaa ku hayay fakri iyo mataqaanaa dhaqaale la'aan. Amniga dhaqaali u baahan yahay, horumarku dhaqaali u baahan yahay. Alxamdulilah, maantay khayraadkeennii ayaan la soo baxaynaa. Rajo badan ayaa waxaa laga qabaa in khayraadkeennu, Ilaahay hadduu yidhahdo, si ugu dhaqsiya badan loogu soo baxo. Duruufta ciidankeenna ay maanta ku nool yihiin kuma noolaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhahdo, hadduu shidaalku noo soo baxo. Qalab casri ah, dhaqaale, ka warqab iyo xanaano gaar ay helayaan. Intaas ayadoo lagu jiro, waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda federaalka baaq u diro oo dhanka ciidamada ah. Waxaan leeyahay madaxweynow, waad ku dadaashay intii aad joogtay xilka aad joogtay dhismaha ciidankan. Xuquuqdooda iyo noloshooda iyo duruufo adag ayay ciidanku ku nool yihiin xaqiiqdii. Waxaan rabaa in aad keento fikir ah in mushaaraadka ay qaataan siyaasiyiinta ee tirada badan, aniguba aan ugu horreeye, in qayb ka midana laga jaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo leexiyo, sababtoo ah habeen iyo maalin, dhaxan iyo kuleyl, ciidankaas ayay noo taagan yihin, ayaan ku seexannaa kuna soo toosnaa. Siyaasiyiinta waxaa la arkayaa xildhibaan aan 2 sano xiriira baarlamaankii uu ka tirsanaa aan tegin, halka ciidamadu hadday 2 maalin maqnaadaan wax dhibic la yidhahda laga saarayo mushaarkoodii yaraa. Cadaalad ma ah, waa ka mushaar badan yahay, waa ka fasax badan yahay. Marka in cadaaladda loo soo laabto, wasaaradda maaliyadda ay arrintaa ka howlgasho, qayb ka mida mushaaraadka siyaasiyiinta ee tirada badan in loo leexiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mushaarkooda loogu daro oo logistica loogu daro oo nolosha hadda ay ku nool yihiin nolol ka duwan la geliyo, Ilaahay hadduu yidhahdo, waajibaadkoodana waa guteen. Waxaan markaa kusoo gebagabeynayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kaceen, waa dhismeen, maantana meeshii ugu sarraysay ayay marayaan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Weliba annagoo ku faraxsanoo ceelka Curad One ugu yaraan hadda annaga nagala bilaabay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba meesha ugu nugleed laga bilaabay oo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabay. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa halkan hadalkayga inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayno, anoo ku hadlaya magaca iyo afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan uga mahad celinayno garab istaagiisa iyo ahdaaftii ugu waaweynaa ee taliskan iyo wasaaraddiisaba ay lahaayeen oo ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka ugu nuglaa oo ahaa shuhadada ilmahooda, oo annaga aan u naqaano ubixii ummadda Soomaaliyeed, maanta inaan ku guuleysanay in xaruntiisii, xaruntii hay-adda daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, dee waxaan nidhi qaybtii ugu horeysay oo ceelka Curad One waa intaas, 250 ceelaa la sheegaya inay Soomaaliya ku taalo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ceelasha kalena kuwa ugu horeeya ka faa'iidaysteen xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo. Waxaan kaloo rabaa, mudan ra-iisul wasaare, inaan kaaga mahad celino, adiga kaaga mahad celino, gaar ahaan xukuumadda, maxaa la dhahaa, odayga u tahay ee Dan Qaran, sharcigii ansixinta sharcigii xaqsiinta naafada, howlgabka iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagana dhowaan la ansixiyey, oo maanta in xaruntii agoonta la dhagax dhigana dabcan asaga la-aantiisa aynan suuro geli lahayn. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada. Wax loo baahnaay oo laga soo daahay ahayd. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay isku naxariista, Ilaahayna samadaha idinkaga naxariisteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dabcan agoonta aabbayaashood sharafta iyo karaamada ay ku shahiideen ayagoo dalkooda difaacaya ay dhinteen, taariikhdana guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhiigooda ku qoray ilmahooda in la daryeelo, la barbaariyo, waxbarashadooda laga fakaro, noloshooda laga fakaro, laga soo saaro ubax ummaddan iyo dalkan iyo guud ahaan ummadda islaamka wax kusoo kordhiyo, ashkhaasa laga soo saaro. Dabcan shaqo aanan yareynin waaye, shaqo muqadas waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan, Excellency, caawa xafladdan dab oo 12-ka Abril lagu maamuusayo inaan warka kaa calaanjino ma rabno, inaan ku dhegeysanaan rabnaa. Keliya waxaan rabaa, Excellency, inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada iyo hirgelinta xafladdii quruxda badneed ee maanta 12-ka Abriil, dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen, iyo sidoo kale dhammaan Abrishan abriilada kale waxay uga duwaneed dhammaan qeybaha kala duwan, shanta qeyb oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga dabaaldegay oo meel aan laga dabaaldegin ma jirin. Dabaaldegana dabcan waa mooraalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Maalinkiisa inuu farxad iyo damaashaad uu la qeybsado shacabka Soomaaliyeed ee ahayd hadafkeeda. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed uu joogana iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanna maanta waa dabaaldegeen. Guddigii qabanqaabadaas lahaa, shaqadaas quruxda badan qabtay, inaan halkan hortaada uga mahad celiyo, mudane ra-iisul wasaare. Annaga dabcan haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan siday taha u fulino barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee gaar ahaan amniga iyo difaaca inta uga aadan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay oo aan u dhimanayno oo aan nafta geedka u surnay waxay tahay shacabkan inay nabadgelyo gaaraan, barwaaqo gaaraan, bulaalaan. Mar kalena waxaan cusboonaysiinaynaa ballantii iyo.